Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta PSG oo iyadu saacad ugu sheegtay Barcelona waxyaabaha ay ka dooneyso haddii iyadu ay Neymar la wareegayaan. Xidigo iyo weliba lacag ayaa la weydiistay. Iyo Radio Catalonia oo sheegay in uu jiri doono maanta kulan foolka fool ay yeelan doonaan Barcelona iyo weliba Paris Saint-Germain. Madaxda safri doonta ayaa sidoo kale idiin heynaa iyo wax badan oo ku saabsan kulankaasi, tafaasiisha Neymar. Pogba walaalkii oo isagu sheekada dab kusii shiday, islamarkaana ninkan wuxuu sheegay in asluubtiisu ay wax badan ku soconayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba hadalkii uu jeediyey ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Antonio Conte oo ammaanay xidigiisa Romelu Lukaku kadib markii kooxdiisa Inter Milan ay adkaatay, iyo weliba isbitaalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo buuxsamay kadib markii xidigaha intooda badanba isbitaalka la dhigay. Waa line-upka 11 xidig, waa line-up soomaa, laba xidig unbaa ka harsan, sagaal kale waxay yaalaan isbitaalka. Waan idiin soo gudbin doonaa xidigaha dhaawacan. Madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, Beppe Marotta, oo isagu ka hadlay warkii xaaska Icardi ee jeedisay Wanda Nara iyo weliba jawaabtii uu ka bixiyay ayaanu idiin haynaa. Barcelona oo iyadu taalla u dhistay Johan Cruyff, haleegii hore kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xulka qaranka wadanka Holland, hadalkii wiilkiisa uu jeediyay ayaa sidoo kale ku maqli doontaan. Gundogan oo isagu diiday in horyaalka Premier League loo isticmaalo VAR ama muuqaal caawiyaha videoga ee VAR. Durba waxaa bilowday horyaalka wadanka Ingiriiska, tababaraha kooxda Manchester United oo la ceerinayo iyo weliba kacdoon ka socda United, islamarkaana xidigo ka tirsan United ayaa la tilmaamaya inay isaga tagayaan Pogba haddii uu lahaa safka United uu isaga baxaya. Markana doorku waa Matic oo leh isagu waxaan doonayaa mustaqbalkayga in la ii kala cadeeyo, iyo Harry Kane oo ka walwalsan duufaanta Manchester City iyo weliba Liverpool ee xilciyaareedkan bandhiga cajiibka iyagu ay kooxahaasi sameynayaan. Intaas iyo ka badan barnaamijka aad ku maqli doontaan daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waryahanka u dhashay wadanka Ingiriiska ayaa rajabeel dareemaya, waa Harry Kane, adiga kubadda cagta Tottenham ninka weerarka uga ciyaara. Bandhiga cajiibka ee kooxda Manchester City iyo Liverpool ayuu ka yaabayaan xidigan, iyadoo isagu uu sheegay xidigan inay adag tahay kooxaha in lala tartamo. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu rajabeel dareemayo kadib markii si aan qurux badnayn ay ku bilowdeen, islamarkaana naadiyada Manchester City iyo weliba Liverpool oo iyagu goolal daadinaya islamarkaana guuleysanaya. Ninkan ayaa waxa uu sheegay inaysan qurux badnayn qaabkii ay ku bilowdeen, wuxuuna sheegay inay adkaan doonto in kooxahaasi lala tartamo. Bandhig cajiib ayay muujinayaan kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba kooxda kale ee Liverpool. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay ololaha kooxahaasi ay wadaan iyo weliba qaabkay doonayaan mar kale horyaalka inay ugu tartamaan. Kane oo isagu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay adkaan doonto in naadiga kubadda cagta ee City iyo Liverpool lala tartamo, laakiin wuxuu sheegay in iyagu aysan isdhiibi doonin ilaa iyo dhibicda ugu dambeysa ama ilbiriqsiga ugu dambeeya ay u dagaali doonaan. Geesta kale, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Nemanja Matic, ayaa la tilmaamaya xidigan inuu doonayo in mustaqbalkiisa loo kala cadeeyo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Solskjaer, ayaa ninkan ka mid dhigi waayay shaxdiisa lineupka. Waxaa la tilmaamaya ninka u dhashay wadankaasi Serbia inuusan kala cadeyn mustaqbalkiisa, Old Trafford joogistiisana uu u waayay booskiisa koowaad xidiga daayaro safka kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsan. Ninkan ayaan la dhacsanayn tababare Solskjaer, waxaana la tilmaamaya wadahadal inuu la geli doono Solskjaer, islamarkaana maalmaha yar ee ka haray suuqa loo kala cadeyn doono mustaqbalkiisa. Matic ayaa isagu booskiisa waayay, waxaana kooxda kubadda cagta United uga soo biray kooxda Chelsea 2017-kii 40 milyan. Waqtigaasna waxaa joogay kooxda kubadda cagta ee Manchester United Jose Mourinho, waqtigaas oo madax ka ah kooxda. Laakiin tan iyo waqtigaasi markii uu baxay kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu waayay booskiisa. Bishii December ee tagtay ayaa Jose Mourinho booska laga ceriyay, 31 sano ninka jirana. Waqtigaa wixii ka dambeeya booskiisu maalinba maalinta ka dambeysa halis ayuu.
Galayay waqtiga waxa uu kamid ahaa xidigihii si weyn ugu kalsoonaa macalin Solskjaer, isagoo macalin Mourinho, islamarkaana waxaa la tilmaamaya ninka Burtuqaleeska qolka labiska xidigihii u hogaamin jiray ayuu kamid ahaa. Laakiin markii uu baxay Mourinho, ninka u dhashay wadankaasi Serbia ayaa la tilmaamayaa xaalkiisu inuusan qurux badnayn, islamarkaana haatan tan iyo bishii May bilowgeeda ayaa la tilmaamaya United qeyb inuusan ka noqon xidigaha usoo bilaabaya, islamarkaana lineupka ka ah. Ninkan ayaa rajabeel dareemaya, waxaana la tilmaamaya markii ugu dambeysay ee lagu soo bilaabay inay ahayd Huddersfield. Ninkan ayaa sheekadu waxay noqotay xaalku mid ku adag, islamarkaana uu doonayo in loo kala cadeeyo mustaqbalkiisa. Maxaaba sheekada ay noqotaa Matic Solskjaerkiaba loo yimid. Sheekada waxaa leeyahay odagii Solskjaer ahaa sheekadiisu waa lagu kala baxaya. Waxaa la leeyahay weliba Solskjaer oo joogo Manchester United madax u yahay, Liverpool iyo Manchester City inay la tartamaan haba sugin ayaa leeyahay. Odagaas qabow, odagaas meesha ma aragtay marka gool laga dhaliyo xaalka uu ku xumaanayo oo wejigiisa dhan waa isbedelaya, odagii Valverde labaad camal uu meesha soo fariisanaya. Marka tababarahan aad baa loo dhaliilayaa horyaalka wadanka Ingiriiska. Xubnaha iyagu falanqeeya waxay si adag u dhaliilayaan tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer, kadib markii bandhigiisa ninkan la tilmaamayo inuu hoos u dhacay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay guuldaro xanuun badan soo gaartay oo Crystal Palace iyagu ka hor guuldaroodeen. Patrick van Aanholt ayaa ka habaarsaday daqiiqadihii dheeriga gool ugu shubay. Haddaba ninka lagu magacaabo Park Salvor ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninkan hore ugu soo ciyaaray haatanna layliya Solskjaer, in uu booskaasi sii wadan karo in kale. Wuxuu yidhi: "Anigoo ixtiraamaya dhammaan dadka jooga, waxaan tilmaamayaa in waqtigan gabagabada kooxda kubadda cagta Manchester United u tahay ninka lagu magacaabo Solskjaer." Wuxuu sheegay marka la fiiriyo bandhiga iyo weliba waxa haatan ka socda, kama hadlayo baqid iyo weliba wax kale, laakiin Old Trafford markaad fiirisay qaabka haatan ay u socdaan, waxaan dhihi karaa in dhammaan sawirku uu baxay. Ma rumaysnaani markaad fiirisid tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer in kooxda uu sii joogi doono, islamarkaana qeyb uu kasii ahaan doono, muuqaalkaana meesha uu kasii muuqan doono. Laakiin isagu wuxuu ahaa waqti hore kuwii ugu fiicnaa kooxda iyo kulamada sida uula guuleysan jiray. Laakiin haata marka laga hadlayo Manchester United howlgalka socda, ma dhihi karno waxaa muuqda wadadii Ferguson, ayuu yiri. Sidoo kale waxaan dareemayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ee maraysa waqti aad u adag, laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester United weliba waa Liverpool iyo Man City, ma dhihi karo Solskjaer oo jooga waxay noqon doonaa mustawahoodu. Aniga ahaan ma rumaystay in heerkaasi uu gaari doono. Waa marka isagu ninkan uu kooxda la joogo, kooxahaasi marna lama tartami kara, ayuu leeyahay. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City ninka lagu magacaabo ee Ilkay Gundogan ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay video VAR-ka, muuqaal caawiyaha. Ninka Sky Blues leeliya Pep Guardiola ayaa hore waxa uu u sheegay in xaalku uusan qurux badnayn, islamarkaana inta badan VAR ay qaati ka taageen ama qadyaan ay ka taageen, islamarka VAR garsoore ay ugu jiifta sooma miyaadan maqli jirin. Markan City waxayba leedahay VAR ayaaba nagu jiifta. Dadka waxaa yaqaanaa garsooraha waa ugu jiifa, dadkii garoomada bacaadka ku ciyaari jiray ayaa yaqaan ha intiina badan way ku jiraan halkan. Marka garsooruhu waa nagu jiifaa waaba la dhihi jiray. Marka Manchester City ninkan waxay taagan tahay waqtigan garsooruha ayaa nagu jiifa, oo sheekadu marka waxay isku badashay VAR ayaa nagu jiifa. Gundogan oo isagoo dasan warkiisa ay daabacday wuxuu yiri: "Video VAR-ka waxaan aaminsanahay," buu yiri, "in wax badan ay kubadda cagtu ka badashay, gaar ahaan laacibinta iyo weliba daawashada dadka. Dabcan waxaan wax u daawan jirnaa," ayuu yiri, "dadka jecel kubadda cagtu wax badan ay ka bedelaysa," ayuu yiri. Nasiib daro video VAR-ka, wuxuu yiri, wax badan oo ugu muhiimsan dunida kubadda cagta oo ahayd dareenka ayay iyadu dilaysaa. Sidaa daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester ninka u ciyaara wuxuu leeyahay: "Anigu ma taageersani VAR." Sidaa daraaddeed qaabka hata waxay u socdaan ma dhihi karo waa ay caawinaysaa garsooraha, islamarkaana ma diidi karo, laakiin mushkilado fara badan ayaa ay abuureysa, ayuu leeyahay xidigan. Laakiin xaalku ma garan karo, xitaa haddii iyadu wax ay toosiso, wax ay haleynaysa ayaa ka badano, inay wax sallaxaysana ma qaba, ayuu leeyahay. Marka Manchester City o idinka habeen hore waxaa nila yiri ninkii Mourinho wuxuu yidhi tuugada waxay ma ogola iyaga in kaamirooyinka jidadka lagu dhaliyo, CCTV-ga, muuqaalada ilaaliya wadooyinka, kaamirooyinka ilaaliya in lagu dhajiyo tuugada ma ogola siri. Marka ninka farta wuxuu ku fiiqay: idinka maxaa VAR kuwa kale waaba ogol yihiin, idinka keligiin maxaa idinku diray? Oo Liverpool waa ogoshahay, kuwa kale waa ogol yihiin. Marka City xaalkeedu ma sahlan oo xidigaheedu iyo macalinkeedu waa ka siman yahay, VAR in cid ogol ma jirto. Haddaba ninkan wuxuu sheegay lama kala garan kara, ayuu rigoore hadday tahay iyo weliba haddii offside tahay iyo weliba waxba weli xitaa VAR oo joogta ayaa lagu murmaya, ayuu leeyahay. Marka waa weli waa isagoo indha adag yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxayna leeyihiin VAR ma rabno, yaan loola keenin. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa dhowaan waxaa la xasuustaa in VAR iyadu Champions League ay ka reebtay sabab u ahayd. Sidoo kale goolkii Jesus ayaa la tilmaamayaa dhowaan inay sabab u ahayd VAR inay diido.
Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadanka Spain ayaa taalla u dhistay ninkii Johan Cruyff ahaa, haliigii kooxda kubadda cagta Barcelona. Garoonka Camp Nou ayaa looga dhisay taalo. Ninkan ayaa lagu xasuustaa falsafada kubadda cajiibka Guardiola kubadda u ciyaara. Soomada arkin ninkii hindisay ee macalinkiisa ninkii soo baray waaba kan Pep Guardiola. Marka 5 sano ayaa la xasuustaa ninkan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weeraryahankan in uu soo maro waqtigaasi. Sidoo kale waxaa la xasuustaa Ajax inuu muddo 11 sano in ka badan soo joogay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya ninkan inuu kula guuleystay kubadda dahabka. Sidoo kale waayihiisa saddex jeer ayuu qaaday. Ninkan ayaa haliyey, waxauu kamid ahaa haliyadii dunida kubadda cagta soo maray, xulka qaranka wadanka Holland. Sidoo kale jiilkii 92-kii ayaa la xasuustaa uu isagu soo saaray, iyo weliba waqtigii uu la wareegay kooxda kubadda cagta Barcelona mar dambe, markaasuu isagu noqday haliyey kurdayasho mudan, kubadiisuna dunida kubadda laga jecel yahay. Jordi Cruyff, haliyigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilkiisa ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay qaabka loo maamulay, weliba qaabka loo sameeyey taaladani. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bay tahay aniga iyo qoyskuba, waan u mahad celinayna cid kasta oo tani suura gelisay. Goob gaara ayay noqonaysaa waalidkay, in badan ayuu halkan ku sugnaa, laacib iyo weliba tababare," ayuu yidhi. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Josep Maria Bartomeu, waa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, ayaa isagu waxa uu ka hadlay islamarkaana si weyn u ammaanay haliga Johan Cruyff wixii uu la qabtay, islamarkaana uu sheegay inay tahay qeyb aan ka go-eynin xusuusta kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba dareenka kooxda Blaugrana. Beppe Marotta, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaa isagu wuxuu ka hadlay sida uga careysan yahay hadalka Wanda Nara ay sheegtay, islamarkaana quseeya Mauro Icardi. Nara ayaa hore u sheegtay naadiga kubadda cagta Juventus inay doonaysa xidigaas inay qaataan, islamarkaana waxaa la tilmaamayay ninkan in si weyn uga careysan yahay Antonio Conte. Ninkan ayaa waqti hore ku kiciyay maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan, waqtigaana waxay go-aansadeen maamulka ninkan in laga ceyriyo naadiga kubadda cagta ee Inter. Ninka weerarka uga ciyaara Mauro Icardi ayaa la tilmaamayay isagu inuu doonayo inuu sii joogo, naagtiisana sidaas ayay sheegtay. Balse maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa waxa uu isagu la hadlay shabakada DAZN. Wuxuu yidhi: "Waxaanu maqalnay warkan Wanda Nara, runtii si xanaaq ku jiro ayaan usoo dhaweynay, laakiin markaanu fiirino qaabka iyo weliba waqtiga uu kusoo beegmayba. Laakiin marka laga hadlayo hadalkeedu, waxaan ku dhihi karaa ma jiro cid ogol in Icardi uu sii joogo kooxda, ha ahaado qofka ugu yar qofka ugu weyn, xitaa ha ahaado gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Inter Milan, Steven Zhang. Sida daraadeed istaraatiijiyadda kooxda Inter Milan waxay tahay mid cad, islamarkaana wada cad haysata. Annagu halkan ayaanu sii haysan doonaa, mana jirto Inter Milan qaabkeeda ay u bedeli doonto. Cid kastoo halkan joogtana way ku qasban tahay inay raacdo," ayuu yidhi Beppe Marotta, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan. Isbitaalka magaalada Madrid waxaa la tilmaamayaa xidigihii Madrid inay buuxiyeen, islamarkaana dad kaleba aan la aqbalayn isbitaalka. Waxaa markaa tagtid waxaa lagu leeyahay isbitaalkan waa buuxa, maxaa yeelay cid kale ma qaadi karo, sababtoo ah xidigihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo idil isbitaalada ayay wada jiifaan. Naadiga kubadda cagta ee Malaki waxaa leeyahay ninkii ugu dambeeyay oo ka dhaawacmay James Rodriguez ayuu ahaa. Ninkan oo shalaytoo la dhaawacmay, islamarkaana la tilmaamayo inuu muddo 2 isbuuc ilaa iyo 3 toddobaad maqnaan doono. Waxaa la tilmaamaya xitaa kulamada soo aada ninkan inuusan ciyaari karin. Jirada Marca ayaa waxay soo bandhigtay xidigaha ka dhaawacan kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan 47 cisho keliya ayuu la joogay kooxda kubadda cagta Malaki kadib markii dib ugu soo laabtay kooxdan, muddana kadibna waa uu dhaawacmay xidigan. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu kamid ahaa xidigihii ninkii ugu horreeyay dhaawacmay kooxda kubadda cagta Real Madrid ka dhaawacmana waxaa la yidhi wuxuu ahaa Ibrahim Diaz. Ibrahim Diaz mushkiladiisu dhaawac dhanka muruqa ayuu ahaa, Los Angeles ayuuna ku dhaawacmay, laakiin muddo yar kadib waxaa la isku dayay inuu ka caafimaado, balse waa uu sii dhaawacmay. Ninka labaad wuxuu ahaa dhawaangalka ninka dhawaana islamarkaana kaga yimi kooxda kubadda cagta Lyon, Ferland Mendy, oo isaguna dhaawacmay. Waxaa kusii darsoomay ninkii Jovic ahaa, weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, kulankii Atlético Madrid ayuu dhaawacmay. Sidoo kale ninka kale ee Asensio ayaa dhaawacmay oo xilciyaareedkiisu ninkaas inta uusan bilaaban ayuu soo gabagaboobayba. Sidoo kale Eder Militao ayaa la tilmaamayaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Hazard inuu ka dhaawacan yahay xidigahaasi, Rodrigo ku dar xidigahaas oo idin lagu daray James oo dhawaana. Marka waxaa la tilmaamaya xidigaha dhan waxay yihiin kuwa kooxda kubadda cagta Malaki iyagu ka dhaawacan oo isbitaalka ka wada jiifa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan tababaraheedu ayaa si weyn u cabiray farxadiisa kulankii ugu horreeyay rasmiga uu isagu maamulay Antonio Conte. Ninkan ayaa qabtay Juventusna waa soo leelin jiray, farxadiisa ninkan lama soo koobi karo kadib markii iyagu garaaceen kooxda kubadda cagta Lecce, afar gool ay ku xaqeen ayaa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Inter waxaa iyadu u curtay wiilkeeda Romelu Lukaku, dhawaangalka kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka keeneen. Conte ayaa wuxuu sheegay in si wanaagsan ay u ciyaareen, islamarkaana afkaartiisa ay cabireen xidigahaas. Wuxuu sheegay in si wanaagsan ay u dabaqeen. Wuxuu ka hadlay qaabka ay Ciyaaray in weliba xidigu isagu si weyn u ammaanay bandhigii cajiib kale ay wiilashiisu ay soo muujiyeen. Wuxuu ka hadlay xidigaha qadka dhexe burburiyaasha, isagoo sheegay in afkaartiisu ay in badan munaasib ku yihiin, gaar ahaan falsafada 3-5-2 ee weerarka iyo weliba 4-2-4 ee weerarka. Wuxuu sheegay in si weyn iyagu ay u dabaqi karaan xidigaasi. Geesta kale wuxuu ammaanay xidiga Romelu Lukaku, uu sheegay inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan kooxda. Wejigiisana wuxuu yidhi weli waa u dhoolla cadeynaya. Ninkii Pogba walaalkiis ahaa maalin walba waxbuu sii qarxinaya. Manchester United ayuu ka caraysiinaya. Manchester waxaan u malaynayaa in aakhirka xilli maalmaha soo socdaba ay iibiso xidiga Paul Pogba, sababtoo ah Pogba walaalkii maalin walba wuxuu la daba taagan yahay Madrid, Madrid, walaalkay Pogba, Madrid, Madrid. Ninkii Mathias Pogba ahaa, Pogba ninkii la dhashay, ayaa waraysi waxay la yeeshay jariirada AS ee wadankaasi Spain, waxaana waraysiga jariirada ay la yeelatay uu uga hadlay wax badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Paul Pogba. Pogba ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay ninkan inuu isaga bixi doono, isla markaa naadiga kubadda cagta Malaki ayaa si weyn u danaynaysay. Waxa uu yidhi: "Ma garan karo waxa dhici doona haddii uu Real Madrid ku biiri doono iyo haddii kale. Anima joogay Santiago Bernabeu," ayuu yidhi, "laakiin waxa dhici doona ma garan kara," ayuu yidhi. Geesta kale mar wax laga weydiiyey cunsuriyadda Pogba lagu hayo, wuxuu yidhi: "Waa wax aada u liita, islamarkaana laacibiinta caanka inta badan waxay la kulmaan, laakiin muhiim waxaa ah fariimaha dhiirigelinta isla walaalkay iyo weliba xidigaha lamidka loo soo gudbinayo." Geesta kale wuxuu yidhi: "Ma sugayno kooxda kubadda cagta ee Manchester United xumaan dhankeena iyo weliba laacibku wuxuu yahay laacib cajiiba, xaaladuu ku jiro waxay tahay mid aada u fiican, islamarkaana mustaqbalkiisu wax shaki kuma jiro, laakiin muhiimaddu waxay tahay labada naadi inay wada hadlaan, waa Manchester United naadiga kale ee Real Madrid, umuurta quseeya iibkiisa," ayuu yidhi. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu si weyn ugu ammaanay xidigan, uu sheegay in wax badan uu la sameeyey, laakiin wuxuu ka hadlay xidigan kubiristiisa kooxda kubadda cagta Malaki. Wuxuu sheegay Zidane qaab aada u wanaagsan walaalkayga inuu uga soo muuqan karo, sharaf ayayna u ahayd ahaan lahayd, ayuu yidhi, inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Geesta kale wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid cidna ma hilmaami karto, waa koox weyn, ayuu yidhi, waa mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka, sidaa daraadeed wadadeeda saxda ayay kusoo laaban doontaa, dadko idilna way ogyihiin, ayuu yidhi, Pogba in kooxdan munaasib uu ku yahay, wax badanna uu ka sameyn karo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu si weyn u ammaanay. Waana waajib Real Madrid ee Manchester United ay kala hadasho Paul Pogba oo ku saabsan markaa walaalkii kooxda Real ayuu qalqaalinaya. Wuxuu leeyahay Real waa in sheekada ninkan ay soo gabagabaysa. Radio Catalonia wadanka Spain ayaa la tilmaamayaa, islamarkaana uu sheegayaa war xasaasiya oo cusub inuu baahiyey. Warkaas wuxuu qusay mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo PSG inay wada hadla, islamarkaana maanta ay fariisanayaan. Umuurtu waa lasoo gabagabeynaya ayaa leeyahay. Sheekada Neymar waa ay jiitantay kadib muddo. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona sheekada waxay soo xiri doontaa oo Neymar gurigeeda ayay keeni doontaa. Idaacadda reer Spain ayaa ku waramaysa in kulanka uu dhici doono maalimada Talaadada oo maanta, islamarkaana la tilmaamayo Neymar Junior in xidigan uu noqon doono, islamarkaana uu xiran doono fanaanada Blaugrana. Sheekadu ma sahlanaan doonto markaan looga hadli doono naadiga kubadda cagta PSG weliba xidiga kale ee naadiga Barcelona ay hor fariisan doonaan, islamarkaana Neymar Junior looga hadli doono. Waxaa jiray shir shalay hore dhacay oo Josep Maria shir gudoominayay, islamarkaana Oscar Garu Thomas iyo weliba xidiga Javier Bordas, Eric Abidal iyo weliba Blanes iyagu ay wada shireen, waxaana looga hadlayay xaalada guud ee kooxda. Sidoo kale Oscar Garu ayaa la tilmaamayaa in uu door weyn ka qaadan doono heshiiska Neymar, maadaama isagu Dijon iyo weliba Cuthmaan Dembele labaduba uu qeyb ka ahaan. Weliba wuxuu la safri doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona mas-uuliyiinta ay dirayso oo Leonardo hortegi doona la fariisanaya Eric Abidal, mas-uuliyiinteeda asaa ku jiri doono oo la hadli doono. Waxaa leeyahay sheekadu dhowaan amaha ayaa lagu bixinaya Neymar, waa lasoo gabagabaynaya. Geesta kale jaridada Le Parisien ee wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay soo bandhigtay naadiga kubadda cagta ee PSG sida cad ayay u cadaysay ayaa leeyahay Neymar Junior inay siin doonto kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin shardi ayay ku xirtay. Brazilianka waxaa la tilmaamayaa inuu aadi doono kooxda kubadda cagta Blaugrana sida lagu soo waramayo, islamarkaana warbaahinta qaar ay tilmaami doonto. Wax walbana waa ay cad yihiin oo waxay dhici karta xitaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid uu aado xidigan. Wax waliba ayaa dhici kara, ilaa iyo saacadda ugu dambeysa ma jirto koox lagu saadaalin karo, laakiin waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee PSG Barcelona wadahadal uu socdo. Wafdiga ayaa u safri doona maanta oo Talaada ah magaalada Paris, waxaana ay la kulmi doonaan naadiga kubadda cagta PSG. Jaridda ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona laga doonayo, PSG na ay rabto 100 milyan oo euro iyo laba laacib, waa Cuthmaan Dembele lagu daray Nelson Semedo. Labadaasi laacib haddii aad keentaan miiska ayuu idiin saaraya, qaata ayaa layiri Neymar. Haddii kale mahayno, dadnahana wareerina, iska jooga meeshiina, waxba idin siimayno, waxbaana siinina. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaanu ku soo gabagabeynana. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.